Culmaa adduunka gobolka Mudug ayaa deeq lacageed gaarsiiyey in ka badan 80 qof oo bukaan ah, kuwaasoo hadda ku jira isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Xubnaha ka socda culamaa udiinka gobolka ayaa deeqdan lacageed kasoo aruuriyey bulshada Gaalkacyo, taasi oo ahayd mid ay uga qayb qaadanayeen siyaarada nabigeena, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee. Dadka deeqda lacageed la gaarsiiyey ayaa ah kuwo xaalada adag ku sugan, islamarkaana hadda qabaa bukaano kala duwan. Qaar ka mid a dadkii deeqda ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey culamaadudiinka gobolka, ayagoona xusay in xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay hadda haysato.
Waa ku taalaysannahay isbitaalkan, ilmuhu waa nooga bukoodeen. Waxaan wax ku saarano iyo waxaan wax kusoo cunno iyo waxaan kusii adeegno waa weynay. Meesha dad nooma joogo, dad nooma yimaado. Waa hore hadda cayrtoonnay baa meel iska dhoobnayn, ilmihii baa naga jiraday. Marka dadkaas oo dhan maanta waana soo booqdeen, khiyaartan oo dhan, huldiinka mawlidkii siyaartiisii wayna siiyeen.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa culimmada noo keentay deeqan yarkaa. Khayr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo, annagana calaf Allaha noogu daro, Ilaahay ha noo calfo.
Ilaahay iidankiisa kaalmo isi siinaya oo muslimiinta isku asxaamayso, Ilaahay baa mahadle. Midda koowaad. Midda labaadna, culimmada Soomaaliyeed oo walaalaheena oo dadkaas walaalahooda dhibaatada iyo shareeyinka iyo waxyaalaha duruufaha ay meesha ku haystaan u soo gurmaday oo wax u qabtay, oo Ilaahay fadligiisa iyo mawliidka oo iska tabaalaysan u qaybiyey haraadigii mawlidka baa iyaguna mahadle.
Dhan kaleeto, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Sheekh Cumar Cismaan Afrax ayaa sheegay in isbitalka Gaalkacyo ay ku jiraan dad badan oo xaalado adag ku sugan, una baahan inay gurmad ka helaan bulshada kale.
Markii aan yani samaynay dhaqaalo aan ka qaadnay bulshada Gaalkacyo oo xafladda Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayey, waxaan qorshaynay bajad ama qorshe gooniya oo aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan oo aan bannaanka u soo bixi karin oo isbitaalkii jiifa inaan farxaddii aynala wadaagaan maanta. Marka halkan waxaan keennay qayb aan wax weyn ahayn, laakiin dadka duruuftooda aan isniri aad farxadda kula wadaagtaan. Dad badan oo qaybihii isbitaalka aan ka soo aruurinay oo dad dhibaataysan runtii duruuftu ay ka muuqatay ayaan halkan maanta waxaan ugu qaybinay sadaqo kooban oo qofkiiba aan siinaynay wax uu maantay shaah ka dhigto, oo lacag 300 300 aan u qaybinay dad 70 xagga u dhaafay. Waxaan moodaa dadku bannaanka joogaah inaysan xaqiiqada isbitaalka taalla ogeyn. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo muslimiinta ka mid ah, khaasatan bulshada Gaalkacyo, dadkii dhibaataysnaa ee u baahnaa in loo naxariisto isbitaalkay jiifaan, ha loo yimaado, ha la soo booqdo, ha lala wadaago duruufta haysata.
Agaasime ku-xigeenka isbitalka Gaalkacyo Cabdigoodle ayaa ka warbixiyey tirada dadka bukaanka ah ee jiifa isbitalka iyo sidoo kale deeqda lasoo gaarsiiyey.
Xanuunada kala duwan, dad maaragtay cudurrada shubanka, jadeecada, sidaa arkayseenba hadda aad wareysanayseanba, dad waxay ahaayeen dad qalan, dad waxay ahaayeen dad maaragtay xanuuno kala duwan qaba. Marka waxay isugu jiraan dhammaan xanuunada guud isbitaalka waa lagu daaweeyaa dhammaantood. Waxay ahaayeen dadka noocaas camal.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.